Magaalada Muqdisho marar badan waxa ay martigelisay shirar rajo lagu xardhay, laakiin mararka qaar rajadu waxay ku dhammaataa aamusnaan iyo weliba isfaham la'aan. Shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dhinacyada mucaaradka ah ayaa isna ahaa mid rajo badan laga qabay, balse natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in siyaasadda dalka ay weli ku jirto marxalad kalsooni darro ah iyo tartan dano gaar ah leh. Haddaba, rajadii maanta laga qabay shirka inuu ka soo baxo war ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed ma dhaboobay? Markii uu furmay shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo hoggaanka Golaha Mustaqbalka, jawiga ayaa waxa uu u muuqday mid rajo xambaarsan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay filayeen in miiska wadahadalka lagu kala saari doono madmadowga jira, laguna gaari doono is-afgarad horseeda xasillooni siyaasadeed. Waxaa loo arkayay fursad dahabi ah oo lagu soo afjari karo isqabqabsiga ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo hanaanka federaalka. Sida caadada u noqotay marna ka baalqaadashada siyaasadda Soomaaliya, shirkaasi ayaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan, mana jirin war-saxaafadeed wadajir ah, sidoo kale ma jirin qodobo rasmi ah oo la isku raacay. Maxaa khaldamay? Maxaase kala irdheeyay labadii dhinac ee saacadaha badan is horfadhiyay? Waa su'aal u baahan in jawaab loo helo, balse waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkan ee isku day in aad dhammaysato, kadibna fikirkaaga aad inoo reebto. Ugu horreyn, sababaha keenay natiijo la'aanta shirkaasi. Waxaa jira dhowr qodob oo udub dhexaad u ahaa in shirka uu fashilmo, kuwaas oo isugu jiray kuwo amni iyo kuwo mabda' ah intuba. 1. Khilaafka hanaanka doorashada. Qodobka ugu weyn ee la isku mari waayay wuxuu ahaa nooca doorasho ee dalku uu galayo. Dowladda ayaa waxay dooneysay in loo gudbo nidaamka ah qof iyo cod, halka Golaha Mustaqbalka ay qabeen in xaaladda dalku aysan hadda u saamaxaynin nidaamkaasi, iyagoo soo jeediyay in lagu nagaado nidaamkii hore ee wax lagu qaybsan jiray ama nidaam la isku raacsan yahay oo la fulin karo. 2. Kalsooni darrada ka jirta hirgelinta heshiisyada. Golaha Mustaqbalka ayaa waxay qabaan walaac ku saabsan in xitaa haddii heshiis la gaaro, aysan jirin dammaanad qaad dhab ah oo muujinaya in dowladda ay fulin doonto qodobbada qaar. Kalsooni darradani oo soo jireen ahayd ayaa xannibtay in dhinac kasta uu tanaasul dhab ah uu la yimaado. 3. Beddelka dastuurka iyo awood qaybsiga. Muddadii uu shirku socday, waxaa miiska yaalay dood ku saabsan wax ka beddelka cutubyada qaar ee dastuurka. Golaha Mustaqbalka waxa ay u arkayeen in tallaabada dowladdu ay tahay mid lagu ballaarinayo awoodda madaxtooyada, taasi oo ay ku tilmaameen mid meel ka dhac ku ah nidaamka federaalka iyo weliba isku dheelitirka awoodda. 4. Saameynta gobollada iyo weliba maamul goboleedyada. Shirka waxaa hareeyay culeysyo ka imaanayay dibadda iyo gudaha intuba, gaar ahaan xiriirka dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada saaxiibka la ah Golaha Mustaqbalka. Tanina waxay ka dhigtay wadahadalku inuusan ku koobnaanin labada dhinac oo keliya, balse uu noqdo mid ku xiran dano siyaasadeed oo aad u ballaaran. Haddaba, maadaama shirka uu ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan, maxaa xiga? Natiijo la'aanta shirkaasi macnaheedu ma ahan dhammaadkii siyaasadda, balse waa bilowga weji cusub oo loolan ah, waxaana laga filan karaa qodobadan soo socda: Wadahadallo qarsoodi ah in ay bilowdaan xiriirada daaha gadaashiisa ah si loo qaboojiyo xiisadda. Culays caalami ah in saaxiibada Soomaaliya ay soo farageliyaan si looga laabto miiska wadahadalka. Loolanka warbaahinta in dhinac kasta uu isku dayo in uu shacabka ka dhaadhiciyo in dhinaca kale uu mas'uul ka ahaa fashilkaasi. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay la daalaa dhacaysaa abaaro, amni darro iyo culays dhaqaale, waxayna sugaysay fariin mideyn iyo weliba xal muuqda ah. Aamusnaanta natiijo la'aanta ahina waxay sii fogeysay kalsoonidii dadweynaha ee geedi socodka siyaasadeed. Taasina waa cashir kale oo muujinaya in hoggaanku u baahan yahay wada-tashi dhab ah oo ka tarjumaya dareenka shacabka, mana ahan oo keliya is arkid siyaasadeed. Guntii iyo gabagabadii, siyaasadda Soomaaliya waa mid isbedbeddel badan. Inkasta oo shirkani uu is-afgarad la'aan uu ku soo dhammaaday, haddana taariikhdu waxayna bartay in mar walba oo xaaladdu ay adkaato la helo marin kale oo lagu heshiiyo.
Furaha guushuse waxa uu ku jiraa tanaasul iyo weliba in danta qaranka laga hormariyo tan kooxeed. Daawade, adiga muuqaalkan daawanaya, sidee buu fashilka shirkaasi u saameyn karaa xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo kalsoonida shacabka ay ku qabaan in xal looga gaaro miiska wadahadalka arrimaha masiiriga ah?